Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, waa anigoo Cabdifataax. Halkaad iga daawanaysaana waa YouTube Cabdifataax Official. Maanta waxaad ka hadlaynaa kalendarka hijriga ee Islaamiga. Kalendarka hijriga laga isticmaalaa wadamo badan oo Islaam ah, waxaana dadka Muslimka ah ku xisaabsadaan isla markaana kala socdaan bilaabidda bisha barakeysan ee Ramadaan, soo gudashada waajibaadka xajka iyo ciidaha. Taariikhda sanadka hijriga wuxuu bilaabmay sanadkii 622 Nabi Ciise dabadii, taasi oo ku beegan waqtigii Nabi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, iyo asxaabtiisa u hijroodeen magaalada Madiina. Waxaana alifay kalendarka Islaamka saxaabigii Cumar bin Khadaab radiallahu canhu, ayagoo kasoo qaxay Maka. Afar ka mid ah bilaha hijriga waxaa loo yaqaanaa kuwo barakeysan, sababtoo ah waa bilo aad muhiim u ah taariikhda Islaamka. Afartaasi bilood waa Rajab oo bisha toddobaad ah, iyo 3 bilood oo ku xiga, Dulqacdah bisha 11aad ah, iyo Dulxaj oo bisha 12aad ah, iyo Muxaram bisha koowaad. Waxaan jeclaystay inaan idinla soo wadaago akhbaartan aan ka hayo kalendarka Islaamka ee hijriyada. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Mahadsanid.